Isaaq Allah idinka qaaday, jeclaa iga kiin haysa. Eeg, waad barogaraamsantihiin. Waxaa laydinku sheekeeyey cadowgiinu waa Daarood, waa Hawiye, waa Soomaali weyn. Ma aha sinka aabihiin wase cadowgiinu Soomaali garacayay garacdu dhashay ee idinkaa cadowulaaya. Cadowga Ilaahay waa idinka. Nimabaa inta eslema sida bahasheere la buuxiyo, maaragtay, ciidda bahal yaroo waxaa jira saa loo buuxiyo, carruurta dhulka dhigo, diyaarada yaroo saa u cararaysa. Inta laydin buuxiyey buuxiyabaa muftaaxiina ayaa la qaatay. Markaasaa Soomaali cadowgiina laydinka dhigay. Cadowgiina maha Soomaali. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan ahayn cadowgiina. Wallaahi inaanu Ogaadeen hayn, oonu Absama ahayn, oonu Gerikomba ahayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Dhulbahantiyo Warsangeli ahayn, oo wallaahi inaanu Mareexaan ahayn, oo wallaahi inaanu Hawiye cadowgiina ahayn, oonu Digliyo Midhif lahayn, oo aan ummadda Ilaahay oo dhani ahayn, oonu Ciise ahayn oo Gadabiirsa ahayn. Idinkaa jidh xun, jidh xun dhalaya oo cuqdad ku nool. Idinkaa Soomaali kala gooyey. Horta cuqubadu halka idinkaga socoto ma garanaysaan ee weligiina idaan u liibaanayn. Waxaad tihiin dadka qura ee Soomaali ka naxiyey qaac. Soomaali maanta inay balanbasho iyo Xamar inay degi weydo iyo Soomaali in maanta Afrikaan madmadoobe xukumo, Isaaqow, idinkaa ka dambeeyey oo inkaar idinku dhacday oo qallad idinku dhacday. Muxuu taraye? Guunyoobahan teeye ka xambaaray buu yidhi. Muxuu tarayey? Guunyoobahan teeye ka xambaaray, tolyaa biiyey, sow kaa gobdoon tagay ballaar maaha, arabkii taagay jiray tahar ayaa geeyey. Haye, maanta eg, waa laba furimood weeyaan. Waa imsa imsuu Isaaq la dagaalamaya? Waa Kabalo Laxa, waa D5 oo dhan. Xaggan waa tan ka bilaabatay Absame, xagganna waa Harti, soo maaha? Xamarna waa Hawiye, xaggan waa Ciise, xaggan waa Gadabiirsi oo idin og inaad dayuusiin dayuusiin dhalay tihiin oo dadka ku guura oo munaafiqiina oo weliba arkaya wixii aad maanta ku samayseen dhardhaarkii saddexaad Awdal State. Ilaahay waxaan ka baryayaa Awdal Statena inay saa usoo ruqaansato. Ilaahay baan ka baryayaa Awdal State. Mid xunoo dayuusoo garac oon Daarood ba ahayn baa maalin dhow niyadda ka jabiyo la yidhaahdo oo kan xunee nacaskee meesha haysta Xasan Sheekh u shaqeeya ayaa maalin dhow niyadda ka jabiyey, iyagoo saa u dadaalayo calanka buluuggaa la wada yaacaya oo Xamse la yidhaahdo. Anigu Soomaali oo dhan baan doonayaa saan u midayn lahaa. Tobigayga hala fahmo. You have to know my aim. Aimkaygu waa maxay? Ujeedadeedu waa maxay? My reasonkaygu waa maxay? Reasonkaygu waxaan u socdaa in la helo Soomaali weyn xalaala oo nabada oo isjecel oo aan ku dhisnayn nacayb ku dhisnayn. Waanaan helayaa. Bishaan idiin qabtay soo bisha shanaad may hayn ee sanadkan soo socda? Maxay naga xigay? 5 bilood. 5 bilood kadib Soomaaliya way israacaysaa. No more Isaaqland, no more maanqadaynland. Samaroon waxa weeyaan waa Soomaali weyn, waa la ogyahay. Gadabiirsi waa Awdal State, waa Soomaali weyn, everybody knows that. London bay shirar ku qabsadaan, way igu soo casuumaan. Meel kastay shirar ku qabsadaan, way igu soo casuumaan. Waan ogahay, waa dad sharaf leh. Maanta xaggay sii joogi karaan? Bal ii sheeg, Awdal yay hoos joogaan waaye? Maxay Isaaq ka baranayaan? Isaaq waxay ka baranayaan nacayb bay ka baranayaan Soomaaliyeed, wax kale kama faa'iidayaan. Saajin baa xil la siiyeeyo, ku Jibriil Yuunisaa xil la siiyeeyo, ku Maxamed Casaab wax yar loo tuurayo, oday kalaa maqaskii hore loo dhiibay, maqaskuu Saylicisidan jiraa mid kale loo dhiibayo. Macna ma samaynaysa waxaasoo dhan. Waa Awdal State weeyaan. Hadalkayga waa inaa fahantaan. Dhankaan ka hadlay waa kaa qamaam dhaafay hadalkii. Anigu ujeeddadaydu waxa weeye, waan idiin sheegay, waa midaynayaa Soomaali, anaa midaynaya. Aniga iminka Xasan Sheekh aad arkaysaan ee dayuuska ah ee Xamar haysta yaa igu diray. Sanad baan dharkaa sitaa. Hadduu maanta Farmaajo haysan lahaa Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Tigidh bilaasha iyo fiise bilaash iyo intuu ii soo diro ayuu weliba waddanka xilliga siin lahaa. Waa nin xalaala de. Laakiin waxaan muwaadil baa, Isaaq baa, Isaaq baa de, Isaaqa xunee dayuusiintee Xamar jooguu ka amar qaataa. Fogee bay yidhahaan, fogee, fogee, fogee. Ninkani Daarood, ninkani Dani buu soo salaamay oo wuxuu tegey ee fogee baa la yidhi. Ilaahay baa naga qaban doona Xasan Sheekh, wax dhaamana Ilaahay wuu noo keeni doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Isaaqow, iska huursada oo waa la is ogyahay. Waxaa lagu heshiiyey in la baabiiyo Isaaq laantii, waanu idinku bilaabmay furfurkii. Ninka Ciro la yidhaahdana lacagta Xamar baa looga soo diraa, Saalax baa loo soo mariyaa in adeerkiya oo Muuse Ismaaciila, ninkaasaa loogu soo dhiibaa, ninkaasaa madaxweynaha iyo labada madaxweyne u kala dhexeeya. Waxaa la aaminsan yahay khuraafaad la yidhahdo Irir Samaale, laakiin waa la baabiinayaa meeshan ee iyadoo layna baabiin oon cadaawad dadka laynoo gelin. Hooba naar galaase tiimbo maynu iska raacna Soomaali weyn, iyadoon cadaawad oo layna baabiin oo inani naga dhiman oo inani naga dhiman oo dhan walba aan dagaalin. Midda labaad, awooddaada iseeg, Isaaqow. Xaggan waxa kaa xiga Daarood, xagga dambena Daarood baa kaa xiga, xaggana Gadabiirsiya Ciisaa kaa xiga. Intaa aad xad kala leeday, xaggaana bad baa kaa xigta oo Yeman baa kaa xigta. Intaa aad xad kala leeday, reer qura oo abaal ku hayaa ma jira ood wanaag gashatay. Sida guudna Soomaali baad wax la leedahay, Soomaalina abaal maad gashan, Ciisena abaal maad gashan oo idinkii xumeeyey, Gadabiirsina abaal maad gashan, Daaroodka labadii dhanba kaa xigee Laandheerahana abaal maad gashan ee labada xadee waaweyn leh. Inteed u socotaa marka? See dareemay marka? Waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay baa soo dhow, way soo dhowday. Inamadii indhaha gudguduudnaa ee Harti markay saa u soo galaan iyo baabuurtii laankurisarada ahaa ee dheereynayey iyo BM 40 dhuumood ka dhacayo, yaaba qoriga yare aakeegeed la gelinayso, la isma gaarayo. Waa la duminayaa Ceerigaabo, dam dhulkaa lagu simaya. Kadibna waxaad arki doontaan Isaaqu isagoo markaa le Qaramada Midoobay hana soo gaadho, alla ballanballayey, alla jabnayey baa dhici doontaa. Waa dad diyaara. Ceerigaabo waa meel la wada leeyahay. Anigu nimankaa labadaa Habar Yoonise kama qaadayo, malihi, malihidin, malihi. Aniga arrinkaygu caynkaa maaha. Habar Yoonis wax la yidhaha anigu ma haystiyo Garxajis. Anigu Isaaqa meeshan degan baan ka hadlayaa. Waa la wada leeyahay Ceerigaabo, waa meel la wada leeyahay caqlan wa sharcan. Midna ha la ogaado, Ceerigaabo shalayto inuu calanka laantu ka taagnaado waxaa oggolaaday nimanka Arti. Maanta hadday diideen, xaq bay u leeyihin. Qofka ma qasbi kartid, qofka ma qasbi kartid. Qofka ma qasbi kartid. Soomaydaan garan. Ilaahay baa qofka abuurtay, ma qasbi kartid qofka. Markaan runta idiin sheego waxaad leedihin waa in DNA laga qaado, Isaaq maaha ninkan. Yaa runta idiin sheegaya kale? Yaa runta idiin sheegaya? War dee anigu de Daarood uma niikanayo. Dee Daarood maanaha dhulkoodii ku haysta mise Isaaq bay dhul ku haystaan? Dee aan idiin dooda waaye, aan idiin dacwiye. Miyaa hay sheegaysaan meel Isaaq leeyo Daarood haysto? Daarood idinkaa idinka baxsan kari lay, idinkaa nabadgelin la, idinkaa dhulkoodii ku haysta, idinkaa shalay Laascaanood ku haystay, maantana Ceergaabo kule ka guura. Dee ma guurayaan, nina dhulkiisa kama guurade. Dagaalkani wuu soconayaa 5-taas sano. Laba arrimood labadaba iga qora, cadda iga qora. Ciro laba arrimoodiba, Ciro horta, Ciro waa doorateen, nin miskiinana waad u haysateen, laakiin miskiin maaha, waa munaafiq. Laba arrimood baddani way igu jirtaa. Markaad meelaha qaarkood eegto, Muusaha ehlunaarka ah ayaa ka dhowaa. Kani waa munaafiq, isagoo aamusan buu ku dilaya. Muuse waabu hadlayay, wuxuu odhanaya wuu hadlayay, laakiin kani waa nijaas. Laba arrimoodba Waynu maanta Isaaqo waad go'deen, waana waa ninkaa Cira wuu idinku dilay, mid wuu idinku dilayaayo waa daba dhilif oo maanta Soomaaliya maanta wuu baabinayaa Somaliland oo taa. Mar labaadna wakaa meel walba dagaal ka socday. Iminka dagaalkan iminka ka dhacay, intuu Muuse joogay miyuu dagaal weligii ka dhacay reserve area? No. Reserve area ayaa weligii ka wakiilahaa? Ma Garxajis baa ka wakiilahaa qori la ordayay? No. Sacad Muuse weligii ka wakiilahaa oo maamuli jiray reserve area, Xarshin baa laga maamuli jiray. Maanta marka madaxweynaha iyagii laga qaaday xukunkii, soo ma arkaysid halka arrin marayo? Maanta dagaalkii ka dhacay Laascaanood waxaan ka faa'iiday hal wax. Odaygii Ciise Muuse ee maaliyadda haystay baa isagoo hadlayaan arkay maalin dhoweyd. Wuxuu yidhi 58 milyan oo doolar baa ku baxay amniga buu yidhi. Amniga waa dagaalkii Laascaanood. Eega hadda, eeg lacagta lagu cunay ba eega. Ilaah baan idinku dhaariyey, lacagtaasi halkay marta? 58 milyan baa luunsaday, milyan oo doolar. Waa dagaalkii 8da bilood socday iyo iminka inta yare ka dambeysay. Maxaad u malayn Ciro imisuu ku lusan karaa? Ciro la taliyayaashiisu waxay ku yidhaahdeen, haddaynu isdhaano lacag sameeya, ka samayn kari mayno madaxtooye.